Waxaan rabnaa 14-kii Mey abbaaro 10 saac ee bar saaka waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen, oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jebaysan yahay. Mid ka midana oo ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhallinyaroba loo istaago arrinka kan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab, 9-ka Mey 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raagi Ugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil. Wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacan ku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey abbaaro 4 saac iyo 10 barqanimo. Waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxan dara ah, waa xalay 4 saac iyo 10 daqiiqa, waxaa si arxan dara oo si naxariista ka baxsan, bini aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey abbaaro 14-kii iyo 37 daqiiqa oo loo yaqaan 8 saac iyo bar. Waxaana degmada Hiliwaa, gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada, lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muhiimadda fariinteena waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirto aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan keenaya gacan ku dhiigla in lasoo daa xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa waxay nagu badisay dilalka joogtada.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.